Qaybtan qaybta afraad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida. Waa 5-tii bishii koobaad 2023 oo maalimo Khamiis ah. Wararkii qaybta koobaad, labaad, saddexaad, barnaamijyadeena xiisaha badnaa oo dhan Horfadhi TV ayaad ka helaysaa. Daawashana qiimaha leh. Fadlan kusoo biir wararkii ugu dambeeyey ee dunida oo dhan, waddankeena hooyo, meel walba oo caalamka ah iyo sheekooyin diblomaasiyad intaba waxaad ka helaysaa Horfadhi TV. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in kooxda Oromo Liberation Army ee OLA loosoo gaabiyay ay ka burisay deegaano ka tirsan gobolka Oromia iyo maamul goboleedkaasi, kadib markii ay sheegtay in ay howlgallo ay fulisay ay ku guuleysatay. War qoraal oo ay soo saartay dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in lasoo afjaray kooxda Shane OLA loo yaqaano, kadib markii aagga bariga Gujison ay weerar ay geysteen ay ka fuliyeen howlgal la yaab leh. Kooxda howlgalka waa lagu burburiyey, ayuu yihi afhayeen u hadlay ciidanka militariga ee aagaasi. Haru Garma ayaa sheegay in awood lagu muquuniyey kooxdaasi usoo hadalka udhigay. Dhan kale, dalka Ethiopia ayaa hay-adeeda loo yaqaano Maxadka Daraasaadka Teknolojiyadda ee Hawada Sare ayaa ku tooqay inay direen dayax gacmeedka saddexaad, islamarkaana ay hawada u dirayaan daqiiqadaha soo socda. Ku-xigeenka maxadkaasi, Dr Yeshurun Aleyma Alamayu, ayaa BBC da u waramay, wuxuuna sheegay in dayax gacmeedka saddexaad ee lagu magacaabo ETRSS 2 si lamid ah labadii dayax gacmeed hore ee guuleystay ay ku wareegayaan dhulka si ay macluumaad uga soo ururiso. Waa Ethiopia tadiraysaa markaas dayax gacmeedka, Soomaaliyana waa ta isku diriraysaa ee labalabada lasugu dhuftay, maamul goboleedadana u kala gogo'day, kadibna nin walba intuu xukunka ku dhegay haatan dadka dhiigooda liqayo ee cabayo, kuwo kalena ee qabiilka afuufaya. Dayax gacmeedku wuxuu kuwii hore kaga duwan yahay, bay yidhahdeen, inuu wuxuu soo sawiro uu markaas si nadiifa uu usoo dirayo, hoos usoo dirayo, iyadoo Etoobiya ay basaasid iyo xogo badan u keenayo. Dayax gacmeedka cusub wuxuu gacan ka geysanayaa, bay yidhahdeen, daraasaado iyo xog ururin la xidhiidha beeraha, macdanta, ilaalinta deegaanka, ilaalinta cimilada, khayraadka dhulka, daraasaado la halmaala iyo kuwo kaloo la yaab leh. Balse kama madhnaa arrintu arrin sirdoon. Saameynta dayax gacmeedkan waxaa iska kaashaday, bay yidhahdeen, samayntiisa aqoon-yahano u dhashay dalka Etoobiya iyo kuwo kasoo jeeda waddanka Shiinaha. Etoobiya waxay horay samada ugu dirtay dayax gacmeedo dhowra oo kale ahaa ETRSS 1 iyo ET Smart ama Smart RSS. Sida horey loogu sheegay, Ethiopia waxay dhowr jeer ku tooqday in wadankeedu uu gaadhay guulo waaweyn. Diyaaradooda Ethiopian Airlines ayaa iyadana waxay kamid tahay diyaaradaha adeerta ugu horeeya dunida. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday markii ugu horeysay inay qorshe gaara oo ay kula tacaamuli doonto diyaaradaha droniska dalka Iran ay dalka Maraykanku gaadheen. Waaxda gaashaandhigga ee dalkaas ayaa sheegtay in la sameeyey gantaal khaas ah oo noqon doona, ayay yidhaahdeen, kuwo loogu talagalay inay baacsadaan islamarkaana ay burburiyaan diyaaradaha droniska ah ee Iran ay trabeelka u haysato. Waxaa soo dhammaatay qiimeyn lagu suubinayay sida looga hortegi karo, ayaa layidhi, diyaaradaha soo badanaya ee droonka iyo halista ay leeyihiin, ayuu yidhi afhayeenka madaxa amniga qaranka ee waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi, Adrian Watson, oo hadlayay. War qoraal uu soo saaray Watson ayuu sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay ogaatay in diyaaradahan ay yihiin kuwo aada u halis badan, aadna u tiro badan, sidaa daraadeed gantaal khaasa in lagu rusheeyo oo lagu xakameeyo ay mahuraan tahay. Waa mahuraan, waana lagama maarmaan in arrintaasi la suubiyo lagagana hortago, ayay yidhaahdeen, gaar ahaan diyaaradaheeda nooca loo yaqaano Shahiid iyo kuwo kale oo ay sheegeen inay kamid tahay Kamikaze iyo kuwo hor leh oo ay soo saartay dowladda Iran. Iran ayaa la aaminsan yahay inay soo saartay agab trabeela. Dhanka kale, dowladda Iran ayaa u yeedhay safiirka dalka Faransiiska ee magaalada Tehran. Su-aalo adag ayaa la weydiiyey kadib markii wargeyskooda aflagaadada badan, inta badanna dadka muslimiinta keliya aflagaadeeye, ee loo yaqaano Charlie Hebdo uu ka sameeyey muuqaal markaasi kartoon ah oo gacan ku samaysa hogaamiyaha wadaadka ugu sarreeya dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei. War qoraal afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu soo saaray waddankaasi, Naasir Kanaani, ayuu wuxuu yidhi: dowladda Islaamiga ah ee Jamhuuriyadda Iran ma aqbalayso marnaba cay ka dhana Islaamka, hadday tahay diinta iyo waxaan aaminsanahay iyo sidoo kale awliyadeeda, ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay inay xumaan sameeyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Mr Cabdulaahiyan, ayaa isaguna sheegay inaysan Faransiisku waxay doonaan ku sameyn karin dalalka Islaamka, gaar ahaan Iran. Wuxuu yidhi waxay doonaan intay naga samaystaan iskama sii taxtaxaashinayaan iyaguna. Dabashana qiimaha badan, amaana Allah.